War degdeg ah oo iminka soo dhacay ayaa sheegaya in deegaanka lagu magacaabo Xinlabi oo ka tirsan gobolka Mudug oo iminka ka soconayo dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka deegaanka iyo maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Ciidanka deegaanka ayaa waxaa la sheegayaa in ay garab ka helayaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka. Horey waxaa halkaas ugu sugnaa ciidanka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka, waxaana deegaanka Xinlabi iminka dagaal dhowr jihaa kusoo qaaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. Dadka deegaanada ku xeeran deegaanka Xinlabi ee gobolka Mudug ayaa kusoo waramaya inay maqlayaan rasaas xooggan oo ay isku adeegsanayaan labada dhinac ee kale ah maleeshiyaadka kooxda Shabaab iyo ciidanka deegaanka oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka ee ku sugnaa deegaanka Xinlabi ee gobolka Mudug. Dagaalkan oo haatan bilowday ayaan weli la helin faahfaahinta dhabta ah ee la xiriirta dagaalkan iminka ka soconaya deegaanka cusbada caanka ku ah ee ka tirsan gobolka Mudug. Dagaalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan deegaanada kale ah Caad, Camaaro iyo Bacaadweyn oo dhammaantood ka tirsan gobolka Mudug ay soo baneeyeen ciidankii xoogga dalka ee ku sugnaayay, sidoo kale ciidamadii deegaanka, taasi oo keentay in saraakiisha qaybahooda kala duwan qaarna xilalkii ay hayeen laga qaado, halka qaarna eedihii ugu xoogganaa loo jeedinayo, sidoo kalena eedo kala duwan oo dhinacyo kala duwan ka imaanaya loo jeedinayo maamulka Galmudug, maadaama deegaanadan ka tirsan gobolka Mudug ay maamul ahaan dhacaan maamulka Galmudug. Wixii faahfaahinaya kusoo kordha dagaalka xooggan ee haatan kooxda Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Xinlabi ee gobolka Mudug, islamarkaana halkaasi ay kala kulmayaan iska caabin xooggan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka, waxaan kugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo warbixinadeena soo aadan ee aan halkan ku baahi doono haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo.